Waa ninkii Jigjiga tegey ee yiri dagaalkii 7-7 khalad uu ahaa, wixii ku dhintana Soomaaliya ku gardaray. Waa kii Cabdi Iley la dhaanteynay. Waa kii nimanka xaqudirarka ah ee yani Ogaadeenaya ku yiri waa argagixiso. Itoobiyaanka warqaday u qoreen cad oo saxiixan, yirahdeen wax artin kusoo qorta, laakiin yani nala shaqeeya. Tigreegi berigaas meesha jooga.
Etoobiya waxay ka laabatay Ankara.
Ma hayno meel official
Statementigii soo baxay ay akhriyeen labada madaxweyne.
Aan ayaanan dadka la khalday haddaa ku jirto adiga aan kaa sax.
Waa tahay.
Annaga ma hayno weli baaqa Ankara oo dadka lagu indhasarcaadiyo oo laleeyahay waxaa la ixtiraamay madaxbanaanida Soomaaliya. Madaxbanaanida Soomaaliya 1960-kii la aqoonsaday. Itoobiyana uma baahna, mid kaloo hadda meel kale joogo, Ankara joogana uma baahna. Kelmadda la geliyo Etoobiya waxay aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya Etoobiya marti loogama aha. 1960-ka caalamka aan ka mid noqonay. Interestka Soomaaliya Etoobiya ka heshay oo wasiirka dibadda iyo Xasanka iyo waxa dhan ay noo sheegi karaan, ha noo sheegan. Etoobiya waa fahmna interestkeeda, baday rabtaa, dhulay rabtaa, xataa burburkay nooga faa'iidaysatay. Waa ognahay interestkeeda. Waxa aan dhaafsiisanay oo waa yani waa interest Soomaaliya oo Etoobiya ka hirgelaya, wasiirka ha sheego.
Waxaan u gudbaynaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda. Waxaa jirtay in Etoobiya ay dowladda Soomaaliya ay duulaan ay kusoo qaadatay, sida madaxda dowladda ay sheegeen, sanadkii dhammaaday bilowgiisii markii ay isafgar la saxeexatay Somaliland. Dowladdu dagaal bay qaaday diblomaasiyadeed. Dadka Soomaaliya waxaa loo sheegay inay cadow yihiin Itoobiyaanka. Dagaalkii dowladda ay gashay 2024-ka ee Etoobiya sidoo kula muuqda adiga? Dagaal loo baahnaa miyuu ahaay? Maxaad ka dhihi kartaa?
Dagaal loo baahna oo ahaa, waayo Etoobiya si cad waxay u sheegtay biyaha Soomaaliya inay imaaneyso, ay xoog ku imaaneyso. Maamuladii Soomaaliya ka jira mid ka midana waxay sheegtay inay iyadoo heshiis kala gashay, sharci darrana waayo waxay lamid tahay maamulka Oromo oo dowladda Soomaaliya amba kan Amxaarada oo dowladda Soomaaliya heshiis la saxeexato oo kale u dhigan tahay. Iyadoo raalli kama aan lahayn, annaguna raalli kama nihin. Sax bay ku ahayd dowladdu inay ka hor timaado, laakiin de waxay naloo sheegay waxaan ahaynaa meesha ku jiro. Awal baa shaki waxa jiray. Xasan baa mar hadlaa, wuxuu yidhi Etoobiya ma diidanine, jidkay soo marteen diidannahay. Haddana siday ku dhamaatay oo Xasan Etoobiya ma diidanin. Anigu waana ogaa markii hore 2012-kii nimankan markay yimideen tiimkan hadda meesha jooga madaxtooyada, Itoobiyaanka warqaday u qoreen cad oo saxiixan, yirahdeen wax artin kusoo qorta, laakiin yani nala shaqeeya. Tigreegi berigaas meesha jooga hataa, taasoo keentay nin Gabra la yidhaha in loosoo magacaabo, oo saad og tahay halkan Gabra ka ahaa yani dowladaha dowlad goboleedyada iyo waxa dhan dhismahooda iyo tan federaalka iyo berigaasna markay yimaadeen Gabraa la maamulaya wax ayaguna manxuro Etoobiya xura ka amahayn. Haddana dee waa taas ku dhamaatay intaasoo juhdiya oo dadkii Soomaaliyeed la kiciyey oo muxuu ahayto loo sheegay dalka hore in lagu soo duulay, anna ay sax tahay, dowladduna ay u horeyso, dadku isdiyaariyeen, shacab iyo madax la wada qaatay in la iska difaaco Etoobiya. Laakiin waxay kusoo dhamaatay, waxay kusoo dhamaadeen waa tanaasulnay, sida wasiirka arrimaha dibadda aan qoraal uu soo dhigay arkaya, annagaa tanaasulnay.
Maxaa laga tanaasulay marka?
Dabcan wixii la isku haysta badda ay ahaayeen, wax kale meel isku haystaan hadda xilligan Etoobiya. Marka wasiirku wuxuu soo qoray, dabcan wasiirka arrimaha dibadda intaan xusuusto Facebookiisa soo dhigay, annagaa tanaasulnay. Marka mar haddii wax la isku haystay ee qola tanaasulay, wixii la isku haystay laga tanaasulay. Xasanada Etoobiya awalba badda ma diidanay, anaana isoo maran u dhahay. Somaliland meeshay ka aaday ay soo aaday unbaa waxay ahaayeen.
Laakiin marka arrintaas la fiiriso sax ma ahan.
Midda kale fire, Xasan xilligiisii hore dib u akhri wax yar. Waa ninkii Jigjiga tegey ee yiri dagaalkii 7-7 khalad uu ahaa, wixii ku dhintana Soomaaliya ku gardaray. Waa kii Cabdi Iley la dhaanteynay. Waa kii nimanka xaqudirarka ah ee yani u dagaalamayay xaquuqdooda ee Ogaadeenaya ku yiri waa argagixiso, ee ubba iyo wax ku sheegay. Waa duuban tahay, anigu waxaan dhahaya maaha. Marka Xasan iyo Etoobiya, maamulka Etoobiya ka jira, weligoodba wax colaadu kama dhexayn.
Marka la fiiriyo aragtida hadda aad sheegto madaxweyne uu qaato ah in aysan Etoobiya dowladda diidanayn, laakiin ay tahay inay sharci soo marto.
Sharci ma dhihin.
Wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu dhahay sifo sharciya oo dalalka darisku ay ku gaaraan badaha aysan ayagu lahayn aan u ogolnahay, taasoo ah in maamul goboleed aan nala soo marin dowladda federaalka ee mandate kale ee heshiis gelin karta in la soo aado. So, arrintaas waa wax soo lama dhihi karo.
Mar raba dowladda federaalka xaq u mala dal Soomaaliyeed. Etoobiya waxay u socotaa dekeday ka shaqaysata maahayn, haddaba Berbera waa ka shaqaysan jirta. Etoobiya warkeeda waa cad yahay, waalina waa cad yahay, waana tan shalay hadda ciidamada badda suubsatay, waana tan uu salaanta ka qaadanaya Xasan. Waxaa meesha fiyoraha la dhigayay oo yani waxay ahayd dadkii soo dagaaladii ay nala galeen dadku uga la'day ayuu Xasan ubax dhigay. Marka taa inta naga daysid, marnaba Xasanna ma samayn karayo oo awood uma laha inuu dal Soomaaliyeed saxiixa Etoobiyaan iyo Amerikaan midna siiyo, qof sii kartaana ma jirto. Haddana da waa u jeednaayo in Xasan isdhiibo waa aragnaa, oo wuxuu noo sheegi jiray iyo cadow aan leenahay iyo cadowgayna waayey, dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan iyo waa dagaalamayna, wixii oo dhan.
Muxuu ku bedeshay inuu isdhiibo?
Isagaa la weydiinaya, laakiin waa waxaan shaqayn doonin. Dadka Soomaalidu weli waa joogaan, Xasanna uga mas-uul maaha dalka hore inuu dhiibo.
Etoobiya waxay ka laabatay Ankara.
Ma hayno meel official
Statementigii soo baxay ee ay akhriyeen laba madaxweyne.
Aan ayaanan dadka la khalday haddaa ku jirto adiga aan kaa sax.
Waa tahay.
Annaga ma hayno weli MOU-gii 1da 4ta January mase 1da January waxa soo baxa ma aqaana, sanadka 2003 meel Etoobiya ku beenisay oy tiri waa ka noqonay. Sida dowladda Soomaaliya shuruudeeda waxay ahayd ayadoon ka noqon inayn la fadhi. Khayaanada koobaad ba taas ahayd. Xasan wuxuuna dhihi jiray tiimkiisu Etoobiya la fadhiisan mayno ayadoon ka noqonin, iyadoon ka noqon MOU-gii. Meel ay uga noqoto ma hayno annaga.
Waa tahay. Waxaa lagu sheegay baaqa Ankara in labada dowladoodba ay masaxaan wixii laysku hayay.
Madax Waxaa la rabaa magta warku waa caddaa. Etoobiya warkeeda waa caddaa oo documenti u gaarsiisnaa la kala saxiixday oo badda Soomaaliya ay kusoo gelayso. Soomaaliya warkeeda waa caddaa inaanay la fadhiisanin Etoobiya ilaa ay si official uga noqoto. Baaqa Ankara oo dadka lagu indhasarcaadiyo oo laleeyahay waxaa la ixtiraamay madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya 1960-kii la aqoonsaday. Itoobiyana uma baahna, mid kaloo hadda meel kale joogo Ankara joogana uma baahna. Kelmadda la geliyo Etoobiya waxay aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya Etoobiya marti loogama aha. 1960-ka caalamka aan ka mid noqonay. Marka qodobka noocaas mid meesha ku jiraba maaha, mid laysku hayo ma Soomaaliya ma xor mase xor maaha, Ankara looga hadli mayo shalay.
Waa tahay. Madaxweynuhu markii heshiiska soo baxay dadka Soomaaliya way ka falceliyeen, aaday u dhaliileen. Waxaa la arkay haddana dowladdii waa wafdi darto Addis Ababa tagtay, madaxweynaha ka daba tegey. Maxay ahayd talabaas, maxay ka dhignayd?
Taas hadda waaba wax ka daranaas jira oon weli adduunkan lagu arago. Xasan isku daya. Xasan waan rabaa inuu waftina Masaare u dirsado, midna Addis Ababo, midna Casmaro. Waa waxaan dhici karin, waa wax yacni usuga un akhris lagu akhrin karo inuunan maalna mabda qolana inuuna gaar ula jirin oo qolo isku hadlay karta aanay jirin laga fahmaye. Maba dad kumanaan sano ayagu diriirsanaaye dhexdooda adigu lama wada shaqaysan kartid.
Waa tahay.
Marka waa nin meeshaas naf ka raadinaya oo yani qolo walba inuu gacanta duudka ka saaro oo rabitaankeeda u yeelo oon mabda isaga u gaar oo yani Soomaaliya uu ku matalo cado meel yaal uusan jirin, uusan ka muuqan.
Laakiin Waa tahay. Marka la fiiriyo arrintaas hadda aad keentay, haddii dowladdu ay Masar heshiis la tahay, Casmare heshiis la tahay, Addis Ababa heshiis la tahay, soo maahan door siyaasiya oo diblomaasiyada oo dowladda ku guuleystay intaas badda isku wado?
Hagaag, ma waxaa dhici karta laba wadan oo dirirsan oo aada og tahay dagaalkooda biyaha ay isku haystaan boqolaal sano oo uu soo jiro, haddana taagan yahay meel xuna uu marayo, in ciidamo ayay Masar keentay sidaan arkayna Muqdisho waxay rabaan hala ekaadaan iyo qalab military. Itoobiyana ciidamo kale ayaad u ogolaatay inay Soomaaliya soo geliso amba horuu joogay. Laba wadan oo cadaawada ka dhexayso caalamka o dhan ma ogyahay, anna xataa rajo laga qabna inay dhamaato cadaawadoodu. Labadooda ciidan waddankaaga inaad ku marti qaaddo miyaa siyaasadda aad sheegayso Xasan ku guuleystay? Waa waxaan dhici karin. Labada ciidan, labadii daloo cadowga isku eed, labadooda ciidan nin wadankiisa isugu keenay.
Waxaad ujeedaa gudahay ku dagaalami karaan maan ka wadaa?
Waxay ku dagaalami kari waayeen. Haddaad isugu keento laba cadow, laba nimo cadow isu ah, saad waddankaaga ugu wada keeni kartaa? Adigu sidaadaba hal seed inaad qaata laga rabaa, hal qole military ahaan amba yani siyaasadda saaxiibtinimada, siyaasadda guud ee caalamku cadow iyo saaxiib waa lahaan kartaa. Dal aadnan isku fiicnayn wadanaha diblomaasiyadu safaradiisa waa ku furaa kartaa, intaada waa ka furaa kartaa. Laakiin ama saaxiibtinimo Gaarsiisan in ciidamo la isdhaafsado, in joogitaanka waddanka gudihiisa ciidankaaga joogo, kiisu joogo, dee waddan kasta ma suuragal maaha inaad la lahaato.
Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda aragtidan hadda aad qabto isagoo ka jawaabaya wuxuu sheegay in aysan siyaasaddu inyow ahayn. Waa fahamtaa umaleyna dabcan hadalkii wasiirka.
Horta waxaan ka codsaa wasiirku luqadda lahjad laysla yaqaano oo siyaasadeed inuu ku hadlo, inyo ciyaalka gurguurta ka hadlee. Horta wasiirka waxaan ka codsaa saaxiibkay wax caalamka iyo dadku fahmi karaan inuu sheego. Siyaasadda waa interest ha yidhaha, waa sax, laakiin dee hadda bal inyow hadda maba fasirkeedu waa annagu waa kasoo gudubna xilligii las dhihi jiray wax dowladda iyo nin weynu si diblomaasi ku hadla maahe. Hadduu ula jeeday siyaasaddu waa interest, waa sax, waa interest. Etoobiya xuduudaan leenahay, la iskuma hayo inay waddankeena joogto sharci iyo sharci darraba, muddo dheerna ay joogtay. Waxaa la gaarsiiyey inay ka reebaan oo diblomaasiyadda waa kula dagaalameen inay ka reebaan ciidamadii midowga yani Africa imaanayay. Waxaa la gaarsiiyey caalamka oo dhan Etoobiya inuu gardaradeeda la wada tuso, ummadda Soomaalida inay ka gardaran tahay. Marka maxaynu annagu ka gadanayna Etoobiya? Etoobiya iyadaa dan naga lahayd, iyadaa baddaay rabtay. Marka interest waay mar aan dhahne interestka Soomaaliya Etoobiya ka heshay oo wasiirka dibadda iyo Xasanka iyo waxa dhan ay noo sheegi karaan, ha noo sheegan. Etoobiya waa fahmna interestkeeda, baday rabtaa, dhulay rabtaa, xataa burburkay nooga faa'iidaysatay, waa ognahay interestkeeda. Waxa aan dhaafsiisanay oo waa yani waa interest Soomaaliya oo Etoobiya ka hirgelaya, wasiirka ha sheego iyo dadka ha sheega.
Baaqan kale markuu soo baxay, dad badan, madaxweynaha Turkiga ka hadlay arrintaas. Waxa uu sheegay sababta Etoobiya iyo Soomaaliya u heshiisiyey in ay tahay laba dal oo ay dana ka wada leeyihiin. Weliba waxa uu xoojiyey in saaxiibtinimada Etoobiya ay iyaga ku weyn tahay marka la fiiriyo Soomaaliya oo ah dal yar ay caawimad u geysteen.
Ka xoog
Turkiga doorkoodu ma wuxuu ahaa in Soomaalida ay garab istaagaan, mise aragti kaloo Itoobiyaanka ay kula jirsadeen meesha ka muuqatay?
Horta siduu u dhigay waa luqad uu Soomaaliya ku liiday, laakiin haddana weli Soomaalida Turkiga abaal ay u haysaa. Isaga isay jirtaa Turkigu, ma ogta abaalka uu noo galay hadduu uga faa'iidaystay islahaa tabreeradeena waa meesheeda, laakiin dadka Soomaalidu mar kasta dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga abaal ay u hayaan. Dabcan wuxuu ka hadlay danta dalkiisa oo inuu Etoobiya intaasoo ganacsi kala dhexeeyo, inaanu issiisanayn, si cad uu u sheegay. Dhabta iyo cayaartuba laba leysku dhirsho isu dhigantama. Wuu sheegay, wuxuu yidhi in trillion intaasaa nagala dhexaysa ninkaas oon kala ganacsanaa Abi Axmed. Soomaalina waa dal annaga aan caawino, waa ma mudnayn inuuna yidhaah, laakiin haddana ma diidayn inuuna caawiyo, anaan ba diidaynba wuuna caawiyo xilli ay nagu adkeyd xaaladdu oo kuwa isaga juqraafi ahaan iyo nooga dhawaay walaalnimo iyo derisnimo iyo ay na caawi waayeen ayuu na caawiyo, na garab istaagay. Wayna haynayaan ummadda Soomaalidu weligeed abaalkaas.
Su-aalan kusoo gabagabeynaya arrintan. Madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhigga baarlamaanka waxay horgeeyeen sanadkii dhammaan bilowgiisi, haddaan qaldanayn, heshiis
aan la akhrinayn.
Aan la akrin oo Turkigu ay la soo galeen oo ahaa in ay Etoobiyaan ka difaacayaan biyaha Soomaaliya. Haddana Turkiga ayadaa inta dowladda Soomaaliya waday Itoobiyaanka la heshiisiyay. Heshiiskaas sidoo kula muuqda adiga? Dabcan waa la qariyey. Madaxweynuhuna mar uu wariyaasha ku casuumay madaxtooyada, su-aal aan weydiinaa waxaa kamid ahayd in heshiiskan wax loo qariyey. Wuxuu sheegay in cid asaga ka dambeyso oo heshiiskaas ay tahay in wax laga weydiiyo aysan jirin, uuna isagu ogyahay. Heshiiskaas adinka siduu idinla muuqda siyaasiyiin ahaan, maxaase idinkaga dhex muuqday?
Horta taasi madaxweynaha ceebtiisa ma baarlamaanka ceebtiisa. Baarlamaan dhan oo jira oo hay-ad madax banaana oo sharci dejin, sharci ilaalin isku ahaa, waxay kutusaysaa qiimaha baarlamaanka aan haysanahay oo leeyahay in warqad inta loo keeno, warqad looma keeno, la yidhi heshiis baan soo galnay, ansixiya, gacantan u taaga, lana kala furi maayo in la yidhaahdo. De taas waa ceeb baarlamaanka ku dhacday, waana meeshii baarlamaanka aaminad la-aanta meelahay ka bilaabatay baarlamaanka hadda jooga ayay kamid tahay. De dabcan dana uun asaga uu og yahay keligiis. Baarlamaanka wuxuu jooga check and balance, inuu xukuumadda controlo, hay-adaha fulinta inuu controlo, oo waxay wadaan uu arko, oo wixii aan dalka iyo dadka u cuntamin. Ummadda Soomaalidu xukuumadda kuma wada jirto, laakiin baarlamaankay ku wada jirta. Waxaa jira qabiilaad badan oon xukuumadda ku jirnaa jira, laakiin baarlamaan ku jira, inkastoo weli qaar baarlamaan ka maqan xataa jiraan. Waxaa sida dhabtaa shacabka u matala waa baarlamaanka. Qayaanada halkaas ka dhacday oo ku jirta nuucunay tahay horta maalin baa la ogaan doonaa.
Mas-uuliyaddeeda iyo ceebteeda baarlamaanka hadda jira qaadanaya, kuwii dhintay iyo kuwii noolba. Markaa dee waa isdiiday arrintaas in la yiraahdo Etoobiya naga difaacayaan iyo in Turkiga si cad u yiraahdo annaga Etoobiya Soomaaliya is sameyne, dhinaca Etoobiyaan jirnaa. Waxay kamid tahay contradictionka siyaasadda Xasan Sheekh iyo fashilka arrimaha dibadda ka haystay kamid tahay. Tanna fashilkeena baarlamaanka iska leh in la yiraahdo wixii ansaxsha, mana fiirinaysiin anna ay ansaxshaan, waxay kutusay berrina inay ansixi karaan dalka in ugu kala tago.
Curfiyan markii laga hadlayo dhaqanka siyaasadda ama diblomaasiga, dowlad inay ku taageerto ama xaalado dhaqaalaha ka taageerto ama si kale ku taageerto, inaad arrin amni aad heer noocaas lagu marsiiyo oo saaxiibaan nahay, walaalay noo yihiin, wayna caawiyeen.
De maahan ku dhahay, baarlamaanka waa khaldanyaan ku dhahay. Maaha Etoobiya lala soo galay, Imaaraada lala soo galay. Fiiri, heshiisyadu intaas kale maaha. Imaaraadka waa lala soo galay, mid amni lala soo galay, lama sheegin nooc, baarlamaan lama geyn. Etoobiya waa lala soo galay hadda ka hor, wasiirkeeda gaashaandhigga. Masar waa lala soo galay. Cid war ka haysa waxaasoo dhan ma jirto, waa only me oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa kale ah. Laakiin waxaanu ayadba Xasan iyo wixiisaba hal sana ka hartay, dee sanad kadib insha Allah waa la ogaan doonaa wax meesha ku
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.